Aad mahadsantiin. Waxaan rajeynaya inaa waqti fiican ay siistaan, maadaama wax badan inaan sharaxo aan u baahanahay.
Sababta aan
Ha, aad ay mahadsantihiin. Caawa wuxuu tartan aad u xiiso badan halkan ku dhex maray degmooyinka Kaxda iyo Warta Nabadda. Kaxda waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee Kaxda la weydiiyey waxay si saxa u garatay shan ka mid a, laba ka faa'iideysi ah oo walaalahood dhigooda Warta Nabadda soo hareer martana way ka faa'iideysteen. Sidaas waxay ku aruursadeen dhibco gaaraya 14 dhibcood. Warta Nabaddeedan toddoba su-aaloo la weydiiyey saddex ka mid a ayay si saxa u garatay, hal su-aal oo soo hareer martay dhanka Kaxdana way ka faa'iideysatay. Sidaas darteed waxay aruursatay ayadan dhibco gaaraya sideed dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Warta Nabadda oo leh sideed dhibcood iyo Kaxda oo leh 14 dhibcood. Waxaan rabaa inaan dib u laabto marka tartanka laga tago ee aan dib u fiiriyo tartanka habeenkoo noosoo bilowday ilaa caawa.
Marka micnaha waxaa caawa waxaa soo dhamaaday Arrinkaas.
wareegii koowaad Ee knock outka ayaa soo dhamaaday. Haddaan dib ugu laabto degmooyinka iyo sida ay u kala adkaadeen ama u kala badiyeen, Dayniile iyo Shibis oo isku dhacay, Dayniile 10 la imid timid, Shibisna 14. Garasbaaley iyo Cabdilcasiis oo isku dhacayna, Garasbaaley 12 la timid, Cabdilcasiisna 14 dhibcood. Hodan iyo Daarusalaam oo isku dhacayna, Hodan waxay la timid 10 dhibcood, Daarusalaamna 14 dhibcood. Yaaqshiid iyo Waaberi oo isku dhacayna, Yaaqshiid waxay la timid 10, Waaberina waxay la timid 12. Boondheere iyo Gubadley oo isku dhacana, Boondheere waxay la timid 8, Gubadleyna waxay la timid 10. Xamar Jajab iyo Holwadaag oo isku dhacana, Xamar Jajab waxay la timid 10, Holwadaagna waxay la timid 12. Shangani iyo Kaaraan oo isku dhacayna, Shangani waxay la timid afar dhibcood, Kaaraanna waxay la timid 14 dhibcood. Dharkeeley iyo Wadajir oo daris oo isku dhacayna, Dharkeeley waxay la timid lix dhibcood, Wadajirna waxay la timid 16 dhibcood. Hiliwaa iyo Xamarweyne oo isku dhacayna, Hiliwaa waxay la timid sideed dhibcood, Xamarweynena waxay la timid 10 dhibcood. Caawa ugu dambeysay Warta Nabadda waxay la timid sideed dhibcood, Kaxdana waxay la timid 14 dhibcood. Waa sidii guud ahaaneed tartanka lagu kala adkaaday. 10-ka marka degmo ee adkaaday ama soo gudbay waxay kala yihiin Shibis, Cabdilcasiis, Daarusalaam, Waa Beri, Gubadley, Holwadaag, Kaaraan, Wadajir, Xamarweyne iyo Kaxda. Intaas waa 10-kii degmo ee adkaaday. Sida sharciga noogu qornaa, 10-ka soo baxda waxaan kusoo kabi doonaa nidhi 10-kii hartay labadii degmo ee ugu dhibcaha badneed.
Sida bilowga barnaamijka waan
Sida bilowga barnaamijka aan sheegnay, aan sharaxnay, 10-kii ugu dhibcaha badneed horta waxaa ugu dhibca sarreeya Garasbaaley oo si toosa banaanka u taalo.
Aad iyo aad.
12 dhibcood ayay haysataa Garasbaaley. Sidaa darteed marka Garasbaaley si toos ah ayay banaanka u timid oo waxay 11 ku noqon doontaa 10-kii soo adkaaday. Laakiin waxaa jirto afar degmo kaleeto oo isku dhibco ah aan u baahannahay inaan kala saarno. Sidaan ku ballanayna, haddii degmooyinka ay isku dhibco ay noqdaanna, waxaan ku ballanay inaan qorituur ayaga u sameyno si degmadii nasiibka u heshaa ay 12 ugu noqoto 11-kan hadda aan sheegnay.
Marka afartaas degmo
Afarta degmo ee qorituurka loogu talagala marka inay ku imaadaan ayagana waa Dayniile oo 10 dhibcood laheyd, Hodan oo 10 dhibcood laheyd, Yaaqshiid oo 10 dhibcood laheyd iyo Xamar Jajab oo 10 dhibcood laheyd. Afartaas degmo min 10 dhibcood ayay isla yeesheen. Sidaas darteed marka degmada ugu maadaama afartaba isku dhibco ay noqdeen, markaan beri qorituurka aan samayn doono, intaana qorituurka aanan sameynin ka hor ayaan ayaga waxaan u qaban doonaa qorituur Gaar ah.
gaara.
Marka halkaas waxaan rabaa marka, Burhano, inaan marka adkeeyo beri 3 saac qorituurkeena caadiga noo jiro.
Ama 9-ka subaxnimo.
Ama 9-ka subaxnimo. Sidaan ku ballanay iyo halkaan ku ballanayba way la socdaan oo waan u sheegnay oo halkeena ama barteena gaarka ah ee aan ku wada xiriireynay ogeysiiskaas ama noodkaas wuu yaallaa. Saa darteed waxaan rajeynaya inay waqtiga ilaaliyaan ayna ku imaadaan. Marka sidoo kaleeto degmadii maqnaataa, siduu guddiga sheegay, maadaama isla habeen dambe tartan uu jiro, weliba laba tartan la qaban doono, degmo walba siday ugu warqabto inay degmada tartanka leh ayada ay tahay waa inay timaadaa oo iyada qarituurkeeda ay qabsataa. Habeen dambe waxaan qaban doonaa laba tartan oo group A ah. Afartii degmo ee group A ga qabsataana habeen dambe si toos u tartami doono. Halkaas waaye. Afartan degmo kaleete aan u yeernay ee Dayniile iyo Hodan iyo Yaaqshiid iyo Xamar Jajab, midii imaan weysa marka nasiib uma qabanayno.
Aad iyo
Sida guddiga uu sheegay, waa inay imaadaan. Intii timaado oo waqtigu ku timaado lagu ballamay ayaa nasiibka u qaban doonaa, laakiin degmadii aanan imaanin wax nasiiba uma qaban doono, oo saddexda joogto ama labada joogto markaas ayaa nasiib ku tuurina. Haddii hal timaadane halkaas ayaa toos nasiibka u qaadanayso. Garasbaaley laakiin si toosa ayay ayada ugu biirtay 10-kii degmo ee aan soo sheegay ee soo baxay. 10-ka degmo ee soo baxay, Burano, mar kale haddaan ku celiyo aan adkeeyo, waa Shibis, Cabdilcasiis, Daarusalaam, Waa Beri, Gubadley, Holwadaag, Wadajir, Xamarweyne iyo Kaxda. 10-kaas degmo way soo baxeen. Garasbaaley intii 10-kii hartay midii ugu dhibcaha badneed ayay noqotay oo 12 dhibcood ayay haysataa. Ayada si toosa Ayay banaanka u taallaa, maadaama marka horeba aan ku heshiinay in dhibcahaas aan kusoo saari doono.
Marka qoratuur guudaa jira iyo qoratuurkaas gaarka.
Qorituur guud iyo qorituur gaar ah oo afarta degmo ee kala ah Dayniile, Hodan, Yaaqshiid iyo Xamar Jajab aan u qaban doono hadduu Eeb raalli ka
Waa inoo beri 3 saac subaxnimo ama 9-ka subaxnimo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.